Guddida deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gacanta ku haysa wadada isku xidha Xarshin ilaa iyo xuduudda Balecabane oo maanta soo dhammaystiray wejigii hore ee habaynta wadadaasi ayaa guddidu waxa ay shir jaraa'id ku qabteen degmada Balecabane, iyagoo halkaasina ka sheegay inay bilaabi doonaan wejigii labaad ee dhigidda carakaawada wadadaasi. Waxaanay baaq u direen cid kasta oo ka qayb qaadanaysa wadadaas. Waxaana hadalladoodii ka mid ah xubnaha guddidaasi gacanta ku haysa wadadaas.
Waxa weeyaan waa dariiqeeniyo innaga ayaa marayna oo ka faa'iidaysanna. Marna waa sida masaajidka oo sadaqa tijaariya weeyaanoo waxa kaaga soconaya ajar. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo degmada danaynaysa, qurba joog iyo qolqoljoogba, iyo dadka degmada Xarshimeed ka soo jeeda ee ku abtirsada. Waxaanu ka codsanaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba ka qayb qaataan oo hantidooda ay u huraan.
Iminka intan aanu hawshan qarashkii ku soo baxay, haddaanu nahay dadka shicibka ah ee degmada Xarshin gudaheeda degan, ayaanu ku bixinay lacag. Kharashkii horenu ururnay intaasu ku dhammaaday. Sidaa loo sheegay, horta waxaan leeyahay qolyihiinii hawsha hore ka qayb qaatayo, ama adduunka ka qayb qaatay ama adinka ka qayb qaatayo, hawshii horta ma dhodhowo, kowna ma joogne, u soo diyaar garoobo idinkuna mar hana quusanina.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxa aanu taaganahay magaaladii Balecabane ee xuduudda u ahayd degmada Xarshin. Ilaahay waxaannu ku mahadinaynaa waddadii aanu bannaynteeda ka soo bilownay degmada Xarshin ee 31-kii kilomitir ahaa. Alxamdulilah inaanu dhammaystiro oonu maanta taaganahay xadkii magaaladii Balecabane aanu taaganahay. Taasa alxamdulilah. Insha Allaahu iminkana aanu qaadi doonno fayskii labaad, siduu qorshaha iyagu ahaa in aanu halkaa fayskii labaad ka bilowno oo aanu xarshadii iyo sidii xarakaawihii loo dhigi lahaa aanu dib u bilowno. Marka sidaas awgeed baa waxa aanu ka codsanaynaa ama la socodsiinaynaa cid kasta oo ka mid ah degmada Xarshin ka soo jeeda, ama qalqoljoog ama qurbajoog, iyo intii hore ee hantida bixisayba, inay haddana u diyaargaroobaan fayskii labaad sidii loo bixin lahaa.
Waddadii aanu muddada dheer lasoo waday, muddo bil iyo baraa lasoo waday oo 31 kilomitir, waxayna ka soo bilaamatay Xarshin, maanta waxay soo gaadhay Balecabane. Waa Ilaahay mahadii. Waddadaasi waxa cad in Xarshin iyo Balecabane gaadhiyaashu dhiirigu ay gelayeen muddo dheer, 5 cishay ku jiraan, gaadhiga ugu yar 10 cishu dhex yaalla. Madaxweynaha waxaanu si sharaf la uga codsanaynaa, annagoo kaabinegii degmada maanta magacii kaabineega aan ku hadlayno, inuu waddadaa noo dhagax dhigo.
Ilaah baan ku mahadinaynaa maanta noo suurtageliyey inaanu hawshii koowaad ama fayskii koowaad ay maanta inoo dhammaato ee wadda bannayntu, waddadaasoo laga soo bilaabay magaalada Xarshin, degmada Xarshin, ee soo gaadhay xadka u dhexeeya dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland, magaalada Balacbane, degmada Balacbane maanta aan soo gaadhnay. Ilaaha noo suurtageliyey baa mahadoo dhan iska leh.
Maanta way bilaabantay, Balecabane ay ku joogtaa, Xarshinna way ka soo bilaabatay. Insha Allahu bismillaahi kariim, fayskii ugu horreeye weeyi. Sidaana lagaga hadhi maayo, waa lasii wadi doonaa hawsha. Ka dibad jooga iyo ka guda jooga iyo ka adhi haysta iyo ka geel haya iyo ka lo haya iyo ka haya tijaarta, waxaanu ugu baaqaynaa dibad iyo guda inay ka soo qayb qaataan waddada, insha Allahu bismillaahi kariim, rag iyo dumar.